Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaah wax kuma cusla. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta, faa'iidada ay u leedahay kurbooyinka Ilaahay inuu uga feedo sababteeda qofka Ilaahay si dhab ah ugu xirnaado. Qisada waxaana la wadaagaya wiil u dhashay dalka Sacuudiga. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, masaajid ayaan imaamka ahaa, sidoo kale jaamacaddana waa dhiganayay. Waxaa isoo galay dakhli aada u yar. Dakhliga isoo galo marka aan jaamacadda iskaga dhiibo, waxaa iisoo harayay lacag kale oo aada u yar. Lacagtaas meel ayaan dhigan jiray, waxaana ka fikiri jiray inaan ku guursado. Lacagtaas aruurinteeda waxay igu qaadatay 2 sano. 2 sano marka aan lacag aruurinayay ayaa waxay ii noqotay 20,000 oo riyaal Sacuudiga ah. Kadib waxaan ku fikiray inaan guursado. Waa fikiray, waa fikiray, inta gabadha aan garanayay oon maqmaqlay wanaagooda aan meelaha ka maqmaqlay ayaan maskaxdeyda kusoo xaadiriyey. Kadib waxaan u tagay aabahay. Aabahay wuxuu leeyahay waa qof weyn, mana shaqeeyo, wax qarashaadahna ma soo galaan. Waxaan ku yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan guursado. Aabahay wuu igu qoslay, wuxuu dhahay, aabbo, jaamacaddii baa dhex kuu marayso, waxbarashadaadii yaabaa la daalaa dhacaysa, guur waqtigiisa ma joogtid. Kadib waxaan ku yidhi, aabbo, waa aniga waxaan haystaa lacagta intaa la eg, waxaana rabaa gabadha habaryarta ee dhashay inaa la ii doono. Wuxuu dhahay, dhib male, gabadha habaryarta haddaa rabtid hooyadaa ayaa loo sheegaa, hooyadaa iyada u gudbinaysa, kadibna waa laguu doonayaa. Hooyaday waxay u tagtay walaasheed, waxay u sheegtay inaa gabadheeda aa rabo, waxayna u sheegtay wiilkayga inuuna kharash badan haysanin, gabadhaasna uu rabo. Laba qof oo dhalinyaro ah xalaal raadinayso in la iskugu kaalmeeyaa fiican. Meelahaas iskala adi hoolahaas isla galeen. Waxaa lahay habaryar, gabadhiyaa barnaamijka loo gudbinayaa, insha Allah waxna lagaama diidi doono, maalin heblo nagu soo noqda. Gabadhiyaa barnaamijka loo gudbiyey. Wuxuu dhahay, anigana waa la ii ballamiyey gabadha inaa is aragno. Gabadhi waa is aragnay, waa sheekeysanay. Gabadhi waxay dhahay, 30,000 oo riyaal ayaan u baahanahay, maadaama walaalkay aad tahay, qarash badan aada haysanin, intaas keliya tahay. Yacni 30,000 iyada wayba la yartahayba, anna 2 sano ayaa waxaan aruurinayaa 20,000. Subxaana Allah, Ilaahay isaga ayaa quluubta daalacanaya, siduu Ilaahay mar walba wax u qorsheeyay ayayna wax ku soconayaan. Wiilkii wuxuu leeyahay, maadaama 30,000 la ii dhahay oo la ii naxariistay, iyada sida ay la tahay waan dhihi waayey waxa la iga dhimo iyo waxba mahaysi iyo waan maadaama reerka la isku cusub yahay inaan calaacalo ceebay la noqotay. Habreer waxay dhahday, habaryar, wiilkaygiyaa tahay, laguma cusleynayo, 30,000 iska keen, gabadha waa lagu guurinayaa, soo diyaar garow. Hooyaday ani waa isku noqona, waa sheekeysana. Waxaan ku yidhi, hooyo, ani intaasaa haystaa, laakiin Ilaahay ima ceebeen doono. Waxaan bilaabay habeen iyo maalin, saacad walba istikfaarta inaan afka ku haayo, salaad walba waa fariistaa, Ilaahay aan u sheegtaa culeyska iyo heesto, Ilaahay oo qarashkaasaa lii waxaaba kaaga darnuu leeyahay. Waqtigaa la ii qabtay maalinta Khamiista bacdil casr ayaa meherkiina la idiin sameynayaa, qarashkaasna waa laga rabaa. Maadaama ani gabadhii aan doontay, dee ma dhihi kari dib hal iigu dhigi iyo wax kale, inaan ogolaado markiiba waa ku qasbanaaday. Calal cumuum waxaa la ii qabtay maalintaas. Waxaan sameeyey, Ilaahay baan waxaan u baryey si muuqata iyo si qarsoonba. Waxaan afkayga ka joojin waayey istikfaarta, inaan tukanayo amaan hurdayo mooyaane kala joogsi ma laha. Ilaahayo, istikfaartaas ayaan kugu dhawaanayaa. Xadiiska Nabi sal Allahu alay slam ayaan rumaysanahay oo rasuulka Ilaahay uu dhahay, qofkii istikfaarta laazima Ilaahay kurbooyinkiisa wuu ka qaadaa, waa meelaanu ogeyna wuu ka arsaaqaa. Ilaahay waxaan kaa baryaa arsaaqii kheyr qabta oo bar kale inaa isiisid. In badan ayaan Ilaahay baryay, ayuu leeyahay. Xaaladda way igu sii adkaanaysaa maalin maalin ka dambeyso, wax isbedel ma helayo, dhaqaale ma helayo, qof ilama soo hadlayo. Anigana aad ayaan u ceebsanayaa dadka inaan ku idhaahdo waan guursan rabaa, hala ii caawiyo. Aad ayaan u cabsanayay. Waxa waqtiga iskuro iskuro waxaa la gaaray maalintii ballanta ahayd duhurkeedii. Duhur Khamiis ayaa la joogaa, ballantan waa bacdal casar oo isla Khamiistaas ah. Duhurkii aan tukaday waa fariistay. Salaada duhur markaan tukaday 2 saacadood ayaa fadhiyay masaajidka aniga oo Ilaahay baryaya.
Intaas lacagta yare iga dhiman Ilaahay inuu ii dhammaystiro, si aanan ballanta ugu ceeboobin, reerkiina dalabkoodii aan ugu dhammaystiro. 2 saacadood markaan fadhiyey ayaa waxaan is iri xaafad iska yar tagoo suuqaday. Waan soo baxay anoo soo lugeynayo wadda cidla ah ayaa wiilaan saaxiib nahay oo zaman iskeen dambeysay oon aad iskugu fiicnayn ayaa wadada isagoo gaari wata iga hor imaaday. Waa nin shaqeeya oo meel fiican ka shaqeeya. Kadib waa iswareysana, si fiican uu ii marxabeeyey: "Walaalkay, ii waran, see tahay? Ismoogeyni, ma fiican tahay? Khayr, halkee ku dambeysay? Weli ma guursatay? Waxbarashadii halkee mareed?" Waxaasuu i weydiiyey. Anigana waxaan ku iri waan ma guursanin, laakiin maanta ayaa caqdigayga ballantiistaa, maantadan haa, maantadanba, maantadan khamiista haa. Maasha Allah, maadaama aanan hori usii ogeyn waa ka xumahay. Haddaan ogaan lahaa waa kuugu talageli lahaa, laakiin maanan ogeyn. In yaroo warqad ku duuban oo jeebkiisa gacanta geliyey oo iiga soo saaray, gacantuu iiga saaray. Asagana kumuu talagelin lacagtaas uu isiin doono tiradeeda, anigana ma sii ogi lacagta uu isiiye tiradeeda waxay tahay, laakiin baahideyda Ilaahay baa og, qalbigayga iyo qalbigiisana Ilaahay baa og. Kadib wiilkii wuxuu leeyahay waan baxay, saa usii cararayey. Wiilkii horta gaarigiisa wuxuu leeyahay waa ka degay. Saa usii cararayey waxaan tagay masaajid aan islaa markaan casir ku tuko. Masaajidka markaan galay ayaa waxaan kala furay lacagtii uu ninkii siiyey, misna waaba 10,000-kii ee riyaal ee iga dhibnaa. Allahu akbar! Ilaahay makuu gargaaray mase gafuur gafuuruu kuu riday dhaa Soomaalida. Ilaahay wuu u gargaaray wiilkaas, wiilana wuxuu uga gargaaray si lama filaan ah. Sida asaga uu rabay oo qalbigiisa uu rabay ayuuna Ilaahay u yeelay. Yaa siduu Ilaahay weydiistay, mumkin 10,000-kaas keliyata Ilaahay inuu weydiistay waa dhici kartaa, ka badan inuu weydiisto waa dhici kartaa, laakiin baahidiisas maalintaas wixii ku xadidnaa ayuu Ilaahay u dhiyay. Wuxuu leeyahay aad baan Ilaahay uga mahad celiyey, Ilaahay baan u shukriyey. Welibana waxaan, wuxuu leeyahay, aad ugu faraxsanahay anigoo baahidayda bani aadam la wadaagin, hooyadayba Allah ka dhigay, oonan dhihin qof 10,000-kaas kunaa u baahanahay caawiya anoo dhihin ayuu Ilaahay i asturay, ceebteydii asturay, baahideediina dadka ka asturay, reerkii aan la xididayeyna baahideyda ka asturay. Ilaahay waa kaa. Ilaahay saasuu noogu dhow yahay. Alqariib almujiib waa samiicu dacwaad. Ilaahay baryada wuu aqbalaa, bas anagaa nagala la'yahay qaabkii Ilaahay aa u baryila, anaga naga kala daadsan tahay mooyaane. Ilaahayna ma dayacayo bani aadanow. Ilaahay aa isku halayno, Ilaahay aa taladeena u dhiibano, addoommo dhab ah oo Ilaahay uu jecel yahay ayagana jecel aan noqono. Waxaa jecelnahay Ilaahay waa ka helaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.